Guud ahaan maanta Somaliland waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose. Munaasabadda furitaanka imtixaankan waxaa ka hadlay maamulayaasha iskuulada, maamulaha wasaaradda waxbarashada, subarfasaradii sidee imtixaanka shahaadiga ah iyo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, iyagoo dhammaantood ardayda kula dardaarmay inay si habsamiya imtixaanka u galaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Ardaya, imtixaankan waxaa loogu talagalay waa kii shahaadiga ahaa, waa future-kaagii, ha iskaga ciyaarin. Waa in aad si degan oo wanaagsan u shaqayso, aanad habsaamin, wakhti hore timaadaa.
Waxaan leeyahay ardada, marka hore Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka, insha Allah. Natiijo wanaagsan baannu idiin rajaynaynaa. Waxaa weeye hayaan dheer baa soo wadeen, muddo badan baa soo wadeen, juhdi badan baa laydin geliyey, idinka laftiinnu juhdi badan baa gasheen. Marka insha Allah isdejiya.
Diyaaru nahay inaynu imtixaankii aynu muddada dheer sugaynay inaynu gallo, insha Allahu tacaala. Waxaana inoo rajaynayaa khayr iyo guul baa inoo rajaynaya dhammaantiin, insha Allahu. Sidaasaa inoo rajaynayaa. Imtixaanka waa kii laydinka qaadi jiray, wax dhibi kuma jirto, ciqaab maaha, waa kii awal baa geli jirteen iyo mid ka fudud. Qof walaba adoo degan oo si wacan oo maxaan ku dhahay ardaynimo iyo edeb iyo anshax ka muuqdo imtixaankaaga u gal, u fadhiiso, warqadaada markaad dhammaysana taadii kale soo akhriso.
Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu, maadaama saaka tahay maalintii ugu horreysay imtixaanka la furayay ama la geliyay maadadii ugu horreysay. Waxaan ardayda idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa. Wixii ama wiilahay imtixaanka iyo howlaha ku saabsanna supervisorska idin faray oo maxay ahaydey idiin sheegay, laakiin anagu waxaanu kama jeedo waxay tahay uun inaa imtixaanka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa inaad guulaysataan.
Waan idiin sheegayna waxa weeyaan, arday oo adigaan cabsanaynin, adigaan baqaynin, adigoo naftaada ku kalsoon imtixaankaaga u fadhiisoo bilaabo. Ugu horeyn guushaada waxay ka bilaabmaysaa kalsoonida aad naftaada ku qabto. Haddii aad naftaada ku kalsoon tahay, waad guulaysanaysaa. Marka adigaan wax cabsigaa kugu jirin, intaasoo sannaad wax soo baranaysay, intaasoo sanaa wax laguu soo dhigayay, waa imtixaankii uun, wax uu kaga duwan yahay ma jirto.
Rajaynaynaa inay ardaydu runtii ay ku guulaystaan oo guul baanu rajaynaynaa. Waxaan faraynaa ardayda inay dhaqan wanaagsan u muujiyaan macallimiinta imtixaan kasta iyo shaqaalaha.
Oo saaka bilaabmaya, waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay ardayey, saaka halgankii dheeraha soo gasheen midhaheedii inaad la soo baxdaan baa la doonayaa, imtixaankana lagu galo si deganaana.
Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka, kuwii guul ka soo hooyana noqda, kuwii lagu farxona noqda.
Ardayda tiradooda imtixaanaadka gelaysa degmada Ceelafweyn waa arday 200 oo wax yar la. Dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe waxa weeye waa arday 116 arday. Dugsiyada sarena waxa weeye 62 arday. Labada dugsi ee maaragtay Nugaal iyo Ceelafweyn Secondary School, ardayda guud ahaan gelaysa waa arday 200 oo wax yar la. Tirada ardayda waa intaas. Waxaana kale idiin sheegaynaa oo ardayda kula dardaarmaya inay si degan oo habsami leh oo kalsooni leh ay imtixaankooda uga shaqaystaan.
Waxaa halkan lagu gelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo dalka ka bilaabmaya maanta. Waxaanu u rajaynaynaa oo hambalyaynaynaa oo baarigaynaa dhallinyarada ardayda ah ee hayaanka dheer soo galay in Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka maanta.
Marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan idiin weydiinaynaa inaad noqotaan kuwii guulaysta ee imtixaanka ku guulaysta ee magacii iyo maamuuskii ay degmada Ceelafweyn lahayd kuwii taabageliya ee halkii uu taagnaa hore uga sii mariya Ilaahay ha idinka dhigo. Dhammaantiina guul baan idin rajaynaynaa. Kuwii Somaliland oo dhan iyo gobolka oo dhan iyo degmadaba guul usoo hooya ayaanu idin rajaynaynaa. Taasi waa taas, waa naga duco. Tan kale, sidaa laydin sheegay, dardaaranka laydinku siiyey, maanta qof walowba qalinkaaga iyo waxaad maskaxdaada ku haysato ku talagal. Wixii aad soo akhrisatay, wixii aad 8-daas sano soo baranaysay, wixii aad 12-kaas sano soo baranaysay ayaa maanta lagaa rabaa inaad waxa weeyaan ka midho dhaliso. Baa lagaa rabaa inaad maanta waxa weeyaan aad ku baasto, inaad grade sare ku gaadho.
Waxa weeyaan qofku wixii maskaxdiisa ku jira baa aqoon.
Mustafa Hanad, wararka Bulsha TV, Ceel Afweyn.